Waxaan guddoomiye u ahay in ka badan 1 milyan oo dhalinyaro ah oo JSP ka tirsan. Horta waxaan rabaa inaad garab iga siidiin in xisbiga JSP oo codadka ugu badan oo Dhuusamareeb iyo Galmudug inuu ka helo inaan horta igala shaqeedaynaan rabaa, maadaama ay cidda wax laga doonanayo oo loo aadi doono oo cod loo aadi doono horta idinka waa dhalinyarada. Waa awoodda maanta ee dalkan uu haysto oo muuqata oo maaragtay dalkan uu leeyahay. 75% ka nahay. Waxaa golo deegaan raadinaya, waxaa xildhibaan raadinaya, waxaa cod loo doonayo, waxa maaragtay markay meel bulsho isugu imaato oo horta idinka waa. Marka waxaan rabaa horta inaad igala shaqeydiin, inaad dadkii dhalinyarada reer Galmudug inaad ila abaabushiin, ay igala shaqeydiin oo dhalinyaradii ila abaabushiin oo xisbigii inay u codeeyaan ay igala dhaadhicidiin. Laba shaqaa Xamar ka qabanay. Kow, xisbiga inuu ku guuleysto codadka ugu badan ayaan keennay. Laba, waxaa kaloo ka shaqeynay in dhallinyaradii ugu badneed xisbiga aan ka soo dhex saarno micnaha oo ay ku guuleystaan golayaashii deegaanka ku guuleystaan. Laakiin hadda inaan anoo guddoomiyihii dhalinyarada xisbiga JSP oo arrimo shaqo oo abaabul noola soo dirayo inaan ka shaqeyno reer Galmudug dhalinyaradeedii in maaragta la kiciyo, la abaabulo, xisbiga ay maaragtay si u guuleysto, waa markii ugu horreeday inaan idinkidana kulmo. Fursad weynayna ii tahay, by the way, oo ah shaqooyinkii la ii igmaday oo mandate-keyga ahay ama waxyaalihii iga dhex guuxay inaad maaragtay aan idin weydiisto inaad garab iigu noqotiin. Dhalinyaro, waxaa idinka rabaa, aniga waa idiin mahad celinayaa, mahad celin mar kale iyo mar saddexaad. Waan ku faraxsanahay inaan idin barto oo maaragtay waana sii wada shaqayn doonaa, inaan si gooniyo qof walba aan xiriir la yeeshaan rajay doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taas markii laga tago, waxaan rabaa fariimo kooban inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa, guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga JSP ahay, waxaan aan maaragtay guddoomiye u ahay in ka badan 1 milyan oo dhalinyaro ah oo JSP ka tirsan. Waa cudud aada u xooggan. Dhalinyaradaas aniga iyo tiimkayga oo maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii, labadii guddoomiye ku-xigeen oo garabka dhalinyaradana waa joogaan, Cabdisalaan oo guddiga fulinta ka jirana waa joogaa. Hadda waa baxeen, waxay aadeen Gaalkacyo, guddoomiye ku-xigeenkii aadeen. Dadkaas oo halkaas milyana iyo oo Dhuusamareeb iyo guud ahaan maaragtay jooga, weliba khaasatan magaaladan iyo Galmudug jooga, aa laga rabaa inaan abaabulo oo lagu abaabulo inay xisbigii guul u keenaan oo codad u keenaan oo dhallinyaradii maaragtay ay xisbiga taageeraan. Horta waxaan rabaa inaad garab iga siidiin in xisbiga JSP oo codadka ugu badan oo Dhuusamareeb iyo Galmudug inuu ka helo inaan horta igala shaqeedaynaan rabaa, maadaama ay cidda wax laga doonanayo oo loo aadi doono oo cod loo aadi doono horta idinka waa. Dhalinyarada waa awoodda maanta ee dalkan uu haysto oo muuqata oo maaragtay dalkan uu leeyahay. 75% ka nahay. Waxaa golo deegaan raadinaya, waxaa xildhibaan raadinaya, waxaa cod loo doonayo, waxa maaragtay markay meel bulsho isugu imaato oo horta idinka waa. Waxaan rabaa marka Ilaahayaaba int kuwaas inaan guddoomiye u noqdo. Ilaahay maaragtay horta waa mahadnaqaa inaan cudud intaas leeg aan guddoomiye u noqdo, weliba shaqo la iga diro dadkii aniga aan isku age-ka iyo maaragta ahayn. Waxaa waay waxay ii tahay farxaday ii tahay. Marka waxaan rabaa horta inaad igala shaqeydiin, inaad dadkii dhalinyarada reer Galmudug inaad ila abaabushiin, ay igala shaqeydiin oo dhalinyaradii ila abaabushiin oo xisbigii inay u codeeyaan ay igala dhaadhicidiin oo xisbiga in members iyo xubno firfircoon oo xisbiga maaragtay nala abaabulo oo nagala shaqeeya oo maaragtay bulshadii nala kiciya in la helo oo aragtidii iyo afkaartii xisbiga nagula qanciya inaad nagala shaqeydeen. Waana ogtihiinoo nin reer Galmudug oo reer Dhuusamareebeedaho oo deegaankan maaragtay aan khaasatan oo u dhashayoo yaamanu ku dhalan, laakiin aan ka soo jeedo oo deegaan doorashadeeda ay tahay Galmudug iyo Dhuusamareebba. Hadde waxaa waaye Xamar wixii Cabdisalaan idiin sheegayoyo, Xamar dhalinyaradii aan ka abaabulnay oo cududii iyo codkii aan u keennay xisbiga, laba shaqaa Xamar ka qabanay. Kow, xisbiga inuu ku guuleysto codadka ugu badan ayaan keennay. Laba, waxaa kaloo ka shaqeynay in dhallinyaradii ugu badneed xisbiga aan ka soo dhex saarno micnaha oo ay ku guuleystaan golayaashii deegaanka ku guuleystaan. Si lamida Koonfur Galbeed, wakiiladiina annagaa inta ugu badan ku guuleysanay oo micnaha dhalinyarada xisbigan ka hadlaya. Marna waxaa waye xisbi ahaana loo hadlaa, marna waxaa waaye hoosa loo degayo dhalinyar ahaana loo hadlaa. Nambarkii ugu badnaayo dhalinyaraha ka soo baxday gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeedba, si lamida codadka ugu badnaayo xisbigana wuu kusoo guuleysta. Waxaa rabnaa Koonfur Galbeedna 51% waa ka helnay. Si lamidana waxaa u malaynaa 52% mise 58 aa ka helnay gobol, maxaa la dhahaa, Banaadir.
Waxaa rabnaa gobolka, maxaa la lahaa, Galmudug iyo deegaanadana hadda aan maanta ku sugannahay in xisbiga JSP haddii 100% ma dhihi karno, waa iska maaragtay suuragal ma noqoneedo aa isleeyahay, laakiin waxaan rabnaa codadka ugu badnaay ama maaragtay inuu xisbiga ku guuleysto kuraasta ugu badnaay uu helo, oo musharaxa madaxweyne ee Galmudug iyo xildhibaanada golaha maaragtay wakiilada iyo maaragtay dowladaha hooseba inaan qaadano Dhuusamareeb qaadano, inaan Gurceel qaadano, inaan Coodwaa qaadano, inaan maxaa la Gaalkacyo qaadano, inaan Hobyo qaadano, oo maayaro dhallinyaraa la geeyo meelahaas oo JSP oo aan ku faani karno, dhihi karno waxaa waaye waa team waxay bahda JSP nagala tirsan yihiin. Aan dhalinyaro waa isla joognaa, kulamo waaweyn iyo munaasabadaha qabanaynaa. Waxaan kaloo hadda soo wadnaa maamulkii oo guudoo maaragtay xisbiga Dhuusamareebna waa lasoo magacaabaa, si lamidana garabkii dhalinyarada Dhuusamareebna ayadana waa la keenaya hadduu Ilaahay idmo, oo waa isku jiri doontaa abaabulkii iyo shaqooyinkii oo maaragtay way noo bilaaban doonaan. Waa isla joognaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Mar kale ku celinaya, nagala shaqeeya kama dhalinyaro ahaan inaan dhalinyaradii magaalada nala abaabushaan oo deegaanada nala abaabushaan hadduu Ilaahay idmo, afkaarta xisbiga sidii loo baahiyo, xisbigana u guuleysto. Waa mahadsantihin.